Maanta oo ah maalinimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 10-ka bisha Januari sannada 2026, waxaa iskuulka Alqudwa si toos ah loogu bilaabay imtixaanka teeramka ee sana dugsiyeedka 2025-2026. Waxaana daafuray imtixaanku maamulaha iskuulka, Ustaad Haaruun Cabdulcasiis, wuxuuna ku furfuray sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta saad arkaysaa waa maalinimo Sabti ah, 10-ka Janaayo 2026, hijiriyadan ay tahay 21-ka bisha toddobaad 1447-dii. Waxaase rasmi noogu furmay imtixaankii teeramka ahaa ee nisful caamka sanad dugsiyeedka 2025-2026.
Waxaana ka mid ahaa ardaydii aan ka qaadnay waraysiga ardayadda Luul Cabdulaahi, taasoo ka hadashay dareenkeeda imtixaanka teeramka ee maanta.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Luul Cabdulaahi, dhigtana iskuulka Alqudwa, gaar ahaan fasalka sideedaad. Waa maalnimo Sabdiya, taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad 2026-da. Waxaa inoo bilowday nafsiga ahaa. Dhammaan ardayda Alqudwa waxaan idin leeyahay guul wacan.
Waa kan Maxamed Ibraahim, kaasoo isagana ka qayb qaatay hadalkiisa.
Bismillahi raxiim, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad 2026, ay tahay maalin Sabti ah. Waxaa iskuulka Alqudwa ka bilaabanaya imtixaanka teramka. Waan ku faraxsanahay maanta imtixaanka Alqudwa uu bilowdo.
Waxaana ka mid ahaa ardaydaas ardayadda lagu magacaabo Rayaan Yuusuf, taasoo ka hadashay dareenkeedii maanta siduu ahaa.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Rayaan Yuusuf Ibraahim, dhigata iskoolka Alqudwa. Maanta oo ay tahay maalinimo Sabdi ah, taariikhdana ay noogu asteysan tahay 10-ka bisha koowaad 2026-da, maanta ay inoo bilaabanaysa imtixaankii nisfiga ahaa. Waxaa meeshaan ugu hambalyeynaya ama dhammaan aan ardayda ugu gubaabinaya, anigoo dhahay guul wacan dhammaan tiima Alqudwa.
Ugu dambeyntii, maamule Haaruun Cabdulcasiis ayaa hadalkiisa kusoo xiray dardaaran uu siinaya ardaydii isu diyaarisay imtixaanka maanta. Waa kan isagoo ku dhiirigelinayo ardayda.
Waxaa idinkula dardaarmayaa imtixaamkaas si degan inaa uga qayb qaadataan oo aad si degan u qortaan wixii aad soo barateen oo aad soo akhriseen, isna dejidaan oo aadan cabsanin. Sidoo kale waxaa idin dardaarmaa in macalimiinta ilaaliyayaasha ah aad la shaqaysaan oo aad ixtiraamtaan nidaamka imtixaamka, jawiga dejisaan. Wixii markaa imtixaamka caqabad ah oo idinku hor yimaadana macalinka ilaaliyaha aad la kaashataan, amarkiisana aad qaataan oo adeecdaan, lana shaqaysaan. Insha Allah waxaa idin rajaynayaa guul ayaa idin rajaynayaa iyo natiijo wanaagsan inaad keentaan. Dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay guul iyo dadaal wacan. Insha Allah isbuucan waa isbuuc imtixaan ah, ilaa iyo wuxuu inoo socon doonaa 5ta maalmood. Waxaana rajeynaya inuu Alla subxana watacaala guul noogu soo dhameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.